Ururkii Somaliland Jire, Somaliland Jire haddaanu nahay, waxaan maanta halkan u hor fadhinaa kamaradaha iyo warbaahinta Somaliland inaanu sheegno mowqifkayaga ku wajahan ama ku aadan xaaladdan imika ay ku sugan tahay iyo lambarka number 14 ee ka hadlaya maxaa ahayd ururadii iyo furitaankii ururada, oo aada mooddo in shaki la geliyey. Arrintani maaha annaku nama khusaynasee, dadkaanu doonayna inay wax fahmaan oo aanu u jeedinaana waa marka la eego dadka reer Somaliland 65% da'da 30-ka ka yar oo ah dadka u badan ee maaragtay dhallinyarada inaan waxu sheegno. Waxaad mooddaa maalin walba intii 20kii sannadood imika u dambeeyey waxaynu ku rafaadanay oo aynu ka hadlanay dimuqraadiyad, baarlamaan, guurti, xeerar, xeer hoosaadyo. Waxaad mooddaa inaynu aada iyo aada u jahwareernay. Arrinta iminka meesha ugubka ee cusub ee dadku dhagaha la taagayaan, ee sida dadku ay maqleen xiska dadka had iyo gooraale qaadee, weliba dhallinyaradu aada isu weydiinayso, ee annagana na lagu wareeriyey haddaanu nahay odayadii soo halgamay eesana wax ka soo dhisay, ee dagaalkii soo galay, ee xoreyntii waddanka ka qayb galay, oo aan ka qayb gelin kuna milmin hoggaamadii musuqa iyo maasuqa ee waddankan ka dhacay. Waa ogtihiin wixii waddankan ka dhacay, lama xisaabtamin. Xisaabtan la'aantuna waa tan maalin walba laynoola imanayo arrin cusub. Waa ogeydeenoo muddo imika laga joogo muxuu ahaa 10 sannadood waxaa la isku raacay, ama 15 sannadood buu baarlamankii hore fadhiyey. Baarlamankii hore iyo guurtida waxaa la isku yidhaha muxuu ahaa wakiiladan leeyahay iyo guurtida waxaa la isku yidhaahdaa baarlamaanka Somaliland baa la isku yidhaha. Wixii ay xeer iyo haddii aan la odhanayo sharci dejiyaan unbay nahagayaan. Waxaad mooddaa intii yareedee inoo dhisnayd ee xeer ahayd distoorka ahayd in lagu tumanayo, oo maalin walba iyadoo marka horeba malmaluuqnayd haddana la maydhaamayo, la doonayo maaragta la jiifiyaano bannaan in si kale loo dhigo. Waxaad la socotaan 15 sannadood buu baarlamaankii hore halkan fadhiyey. Baarlamaan cusub, maxaan leeyahay, wakiiladii wakiillo cusub baa soo fadhiistay, dadkii baa soo doortay. 82kii muxuu ahaa mudane ee lasoo doortay, 30 dadku waxay u codeeyeen xusbigii maxaafidka ah ee Kulmiye, 52kiina waxay u codeeyeen boqolkiiba labadii xusbi ee u cidiyo muxuu ahaa Waddani, oo iyaguna 52 qaatay. Waa la socoteen oo waa ogeydeen simbiidhooyinkii iyo raabtilaacnimadii lagu waday intii ay qaadatay, habkii loo maamulay, sidii loo dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa la socoteen oo waa ogeydeen in laba xero guul loo kala sameeyey, oo qolana ay ku xerootay muxuu ahaa hodheelkii Ambassador, qolana ay ku xerootay muxuu ahaa hodheelkii Garaanhaadi. Waa la socoteen in habeenkii halkaa waagu ugu baryey oo telefoonada laga guray oo guntilaabow geela soo hoydii, ma garanaysaa, geeljirahoo kale lagu dhaqmayoo sidii loo waday. Qoladii markii aroornimadii baarlamaanka la fadhiistay, qolo walba basas u diyaari ay halkii markay quraacdeen ay ka soo qaadeen oo ay baarlamaanka keeneen. Wax kasta ha dhacdo, wixii halkaa ka dhacay waa la socoteen. Waxaad moodaa dimuqraadiyaddeennu inay lacag ku xidhan tahay, inay baayacad ku xidhan tahay, inay boos ku xidhan tahay, inaanu ku xidhnayn xataa mas-uuliyad iyo muxuu ahaa xeerdejin iyo muxuu ahaa wadaninimo iyo in ummadeennan oo aan adduunyada maan 30 sannadood aynu dowlad ahayn, aan cidina ina aqoonsan, cidina maaragtay aan oon baan lahayn, oon dunyada meel la kaga xidhnayn. Dadkaynu ugu badannahay imika waa Sacuudi Carabiya. Haddaan yar idiin taabto ee dibadda inaga jira jaaliyadda, waana jaaliyadda ugu daada weyn. Waxaa shalay la ii sheegayay in baysteyn lacaga laga soo diri kari laayahay. Dowladdeennu wuxuuna ku meeraysataa halkan kala siyaasadda iyo waa kala gaar iyo danahaaga sidaad u ilaashanayso. Waxaynu maanta u taagannahay in la yidhaha xeerkii la soo celiyey muxuu ahaa madaxweynuhu ku soo celiyey golaha baarlamaanka, oo la doonayo markii asbaabaha la eego ee muxuu ahaa muddada madaxweynaha u hadhay, ta u hadhay maxay ahaydee golaha guurtida, Ta u hadhay iyadoo maaragtay dee doorashooyinka awal lagu salayn jiray degaanadu inay shaqa distoorkiiba iminka ma shaqaynaya xataa inoo yaallay. Annaga waxaanu leenahay, annagoo ku hadlana afka ururka oo u danaynayno ummaddayada oo tug gaaroo maslaxada annaga noo gaara aan lahayn oo ummadduna nagu taqaanay 40kii sannadood oo u dambeeyey inaanaan dana aanu leenahay qabsan, xil ummaddani leedahay iyo mas-uuliyaddeedana qaadin. Maantana waxaanu weliba leenahay ha la sii wado dagaalka, waddankan ha loo halgamo, muxuu ahaa dowladnimadeennina ay laalan tahay oo cidina aqoonsatay ma jirto. Maalin walba waxa warka ku qaadataan oo halkan ka maqasheen gobollada waqooyiga ayaa Xamar laga leeyahay. Gobollada waqooyiga golihii sida usoo doonay waxaa halkaa ka dhacay waa la socotaan. Maalin qura wasaarada aynu leenahay, ama tu dibadeed ha noqoto ama warfaafinteenna ha noqotee, cid keliya oo faalle ka jeediso arrintaa ka hadashaa ma jirto. Carabtu waxay tidhaahdaa arida asukuutu calaamatu rida. Hadduu magaranaysa aamusku wuxuu calaamad u yahay inaad waxaa raalli ka tahay. Haddaanay dowladeennu raalli ka ahayn oo aanay waajibaadkaa garanayn, maalin unbuu nin keliyo afhayeenka wasaaradeenna warfaafintuna afka iskumay qabateen ee maalin walba way hadli lahayd, mas-uuliyiinteenna iyo dowladdeennu way hadli lahaayeen. War kuwaasi annaga nama matelaan, war arrinka halkaa ka soconaya nama khuseeyo. Waar dowladda dhoobdhoobka ah ee 28,000 oo askari ay caasimadeedii iyo madaxtooyadeeda ilaaliyaan, ee baarlamaankeedii iyo ra-iisul wasaaraheedii iyo madaxweynaheedii is haystaan, ee aanu 60 sannadood muxuu ahaa 61 sannadood ka joogno maalintaanu ku lugoonay, aanu 30-ka sannadood ay dagaal lagu qaadatay inaanu la soo noqonno gobinimadayadii iyo xornimadayadii iyo sharaftayadii, aanu qori caaradii kula soo noqonno, ee aanu baryo noogu iman, aanu dhiig ugu daadinay, aanu alkaha ku qaadanay carruurtayadii, ee dayuuradihii qaranka iyo ciidankii qaranka iyo madaafiicdii halkaas waxaa lasoo safay muxuu ahaa 120 qori baa lasoo safay Hargeysa caasimadda markaad eegto, oo ay u dhexayso cudhowdu 60 ilaa 155 ma 30 ayaa magaalada lagu soo foorariyey. Xaggaa koonfurta dhinaca daantaasee xoqona dadkaa la qabqabanayo, waa la raafayo, dadkaa la xasuuqayo, waa la duubayay. Xaggana dayuuradihii iyo wax walba waa lagu garaacayay. War dowladnimadaanu sidaa ku soo dhacsannay, kuwii sidaa nagu sameeyey ayaa doonaya weli inaynu haystaan. Nin baa yidhi baa la yidhi mulacayo, mulac baa yidhi baa la yidhi, Soomaalidu xikmaddeeda inay yahow leebka aad igu magaranaysaa, adiguna waa kula ciyaar ciyaar, aniguna waa igu qoorgooyo. Hadalka halkaa maalin baanu ka maqlano iyo jawaab la-aanta halkan ka socota laysku muqshuqsanyey sidii loo kordhisan lahaa iyo sidii magaranaysaa loo odhan lahaa loo kolba geed loogu xoqanayo iyo la jiifiyaana bannaan. Waxaanu leenahay maca xusbiyada macaaridku kamay hadal arrintan, baarlamaankii dadku soo doortay kamuu hadal. Dhallinyaradu mid bay yidhaahdaanoo waxay halaysu leeyihiin Somaliland markayga, yacni nin waliba wuxuu doonaya inuu Soomaali maalintiisa kiiska ka buuxsado oo ka dhaansado weysada ayuu doonayaa. Waar annagu waxaan leenahay waanu ka soo horjeednaa taa. Distoor yar baynu leenahay, intaasaa inoo malmalluuqan oo arrintii inoo malmalluuqday alla maydhaamin baanu leenahay. Ha lagu shaqeeyo intan waanu u baahannahay. Saddex xusbuninama haysanayaan. Dhallinyaradii maalintii dhalatay way codeeyeen, cisadii dhoweyd ee baarlamaanka hore maalintii dhalatay way codeynayeen, baarlamaanka dambe way codeeyeen. Kuwii maalintii 10 jirka ahaana iyagoo 30 jir ay soo goleen golayaasha, labada goloba way soo galeen. Dee waxa weeyaan muxuu ahaa ma nihin ma garanaysaa toy lagu ciyaaraye. Waddankanna wuxuu u baahan yahay, halkuu waddankan u baahan yahay dowlad hogaamsiyo hoggaan adag iyo in la dhiso iyo in dhaqaale laga shaqeeyo, in dhallinyarada maxay ahayday shaqo loo abuuro, in waxbarashada iyo adeegga waddanka caafimaadka waa la socotaan. Weli xanuunkii wuu inagu jiraa COVID 5 iyo 19-ka. Dhakhtarkii la dhisay 53-kii ayaa dadkeennoo dhan la dhigayay, meel la kala dhigaa la lahaa. Anigaygana ka mid ahaa dadkii xanuunsaday. Dhakhtarka Hargeysa saddex goor baa dhiig laga qaaday, saddex goor baa dhiig laga qaaday. Waxaa layga qaaday wixii muxuu ahaa shaybaar baa layga qaaday, sankaa layga qaaday. Kolkay soo bixi waayeen in karantiimadii 6 cisho ku jiray ayaa aniga layga soo daadgureeyey, ee dadkana meydka horteeda lagu meydhayay. Halkii aanu jiifnay ayaa meydka lagu meydhayay. Dee waxa weeyaan adeerayaal, waxa weeyaan dee inaanu damqanno Waddanka loo damqado, dalka loo damqado, runta aynu ku dhaqanno. Qoladii maalin walba timaado, qolada macaaridka, maalinta macaaridkiiba waxay tidhaahdaa sidaasaanu samayn lahayn, sidaasaanu. Mucaaridkuna wuu jiraa, mucaaridkuna afkuu xidhay. Hadday doonayaan saddexdii xusbi inay soo noqdaan oo ummadda ay idhahdaan sanadka 2026-ka ayaanu doonaynaa inaanu furno, adeertaasi meesha ma qabato. Jiilkayagan inaanu meesha ka baxno weeyaan. Ragga loo jeeda iyo hoggaan cusub iyo dhiig cusub iyo niman tamar cusub hayoo dhallinyaree loo baahan yahay waa idinka. Dhallinyaradaanu la hadlanaa, dadweynahaanu la hadlanaa. Waxa weeyaan waddankan wuxuu u baahan yahay dowlad, dowlad yaroo distoorkeeda kolba dhinac u jeedisaana, sidii gabaldayaha kolba dhinac u jeedisaana inama dhaqaso. Waxaan ku gabagabaynayaa, waa distoorkeena yara ayaan la tuurin, waa ururadii hala furo. Uma xidhnin ururo khaasa iyo dadkan uma xidhnin. Ummaddana waxay u baahan tahay dimuqraadiyaddana. Markeedu horeba waxay ku heshiiyeen 10 sannadood bay ku heshiiyeen. 10-kii sannadood ay ku heshiiyeen ayay maantana doonayaan inay kordhistaan. Waa isku raacayaan, waa run. War meesha maqaad maaha, waa dal weeyaan. Waxaan u baahan nahay waddankan in la hagaajiyo, arrintaa ha lagu noqdo, guurtidu ha ka hadasho, baarlamaanku ha ka hadlo, dadka cayaantee waaweyn ha ka hadlaan, culimmadu ha ka hadasho, dadka wanaagsan ee mufakeriintii ha ka hadlaan. Waddankani gurmud buu u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.